Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan inaan idhahdo subxaan Allah. Ereyga subxaan Allah ma aha erey si sahla loo isticmaalo ama view lagu raadsho. Waa erey culays iyo miisaan leh, mana ahan in la isticmaalo ilaa marka uu ku habboon yahay maahana. Waana markii ugu horreysay oo naga maqasheen. Arrintaas waxay kuu sheegtay waxa soo socdaa inay yihiin arrin mucjiso ah, horay aan loo arkinin, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu wato. Waa ilmo yaroo Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Baydhabo. Ilmahaas waxa uu leeyahay laba madax, afar indhood, afar gacmood, laba lugood iyo lug yar ah oo dhabarka uga taalla oo ku jiifo. Wax aan horay u aragnay ama u maqalnay haba yaraatee maaha. Waalidkii dhalay ayaa ii warramaya. Muuqaalada ilmaha oo lasoo duubay ayaa la iisoo diranhayaa. Hooyadii dhashay ayaa warramaysa, laakiin muuqaalkii ayaa garab yaalla oo aan lasoo dayn karaynin. Waxaan rabaa marka hore inaan intaana u gudbin aabbaha ilmaha dhalay oo la yidhaahda Cali Nuur Cabdi Mursal, inaan marka hore idin tuso muuqaalku siduu u egyahay. Marka waa sawir gacmeed annagu aanu samaynay oo aan ahayn ilmihii oo saxa, maxaa yeelay ilmaha oo saas u eg lama soo dayn karo. Aaladan aan wax ku duubayna way qabsanaysaa. Sawir gacmeed gabar yaroon dhalay ay samayso, Amiire la yidhaahdo, ayaan idinkugu bilaabaynaa. Ilmuhu sidaas hadda sawirkaas weeye. Wuxuu leeyahay laba madax oo caadi ah. Marka madaxa iskagama dhegana, waad ujeedaan. Meeshii lugaha ahaan lahaydna waa madax, meeshii madax ahaan lahaydna waa madax caadi ah. Afar gacmood ayuu ilmuhu leeyahay. Luguhuna waxay kaga yaalaan meesha keliyaha ah ay kaga yaalaan oo jirka dhexdiisa ah. Waan usoo noqon doonaa muuqaalkan haddii Ilaahay yidhaahdo, balse aan u gudubno aabbaha dhalay ilmahan oo khadka magaalada Baydhabo toos uga jira. Calinuur, may maqashaa? Codkaaga waxaa moodaa wax yar inugu gaaban yahay. Waxaykaadi hadda se ii maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waa hagaag. Marka hore magacaagoo saddexan ii sheeg. Magacaaga waxaad iigu sheegtay Cali Nuur Cabdi Mursal.
Cali Nuur Cabdi Mursal.
Waaya, Cali Nuur, imise sanaa jirta adoo raalli ah?
35 sano.
Xaaskaaguna?
25.
Magaceeda waxaa la lahaa Naxariis.
Haa.
Magaceeda qurux badan bay leedahay. Waa gartay. Ilmihii idinkugu horreeyey miyaa aad dhashaan mise ilmo kalea idinkaga horreeyey?
Waa deedii saddexaad.
Da'dii saddexaad weeye.
Haa.
Haatan mashaashadda waxaa ka muuqda muuqaalkaaga oo dadku ay daawanayaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha yah labada da' oo kaleoo ka horreysay si caadiya iyaguna wax dhibaataa ma qabanin?
Sax, haa.
Waayahay, waxaad noo sawirtaa haddaba, faahfaahin ka bixisaa ilmahan hadda dhashay sidaan khayru caadiga ku dhashay ee layaab kale mucjisada rabbaaniga ah, markay dhasheen iyo xaaladoodu siday ahayd nooga warran. Soo dhowow.
Ilmaha mucjiza ku dhashteen, Allah subxaana wa tacaala horta wax qadari waay.
Waaya, kor u hadal Cali, kor u hadal. Haye.
Ilmaha dhalashadooda waxa oo Allah subxaana wa tacaala horta qadariya, ma garad?
Waaya.
Marka aragtooda ayadoo wax badana ku rafaaday, ayadoo sababta hadda gabadha naftigeeda waa xanuunsan tahay, isbitaal waa ku jirtaa.
Gabadha waa u imaanaya, Cali Nuur, gabadha waa u imaanayaa. Xaaladii ilmuhu markay dhasheen iyo siday ahaayeen noogaga waran. Xaaska waa u imaanaya insha Allah.
Haa, ilmaha horta ilmaha Allah subxaana wa taala horta wax qadari waay. Tan kaleeto waxaa waaye waa dadka waa dad iska tabaryaro iska jiro. Naftiga waa dareemi kartaa, goboladan waa hooga abaar fara badana yaa ka jiri jirtay, abaara jirto. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta ah iyo qof kasta waxaan rabaa Allah subxaanahu wa tacaala in ayaga soo dadaalaan, waxay tabartooda inay qabtaan rabaa.
Waaya Cali, waa su-aashayda inaad fahantaan jecelahay. Waa u imaanaynaa caawimaadda iyo garabsiinta iyo xanuunka xaaska, waxaasoo dhan dib baa uga imaanayaa. Waxaad nooga warantaa ilmaha sida uu xaaladiisu ay tahay, Maadaama muuqaalka videoga iisoo dirteen aanan soo dayn karaynin, waxaan rabaa adiga afkaaga inaan ka maqlo ilmuhu siday yihiin, intay madax leeyihiin, intay gacmo leeyihiin, intay indho leeyihiin, nooga waran.
Ilmaha horta caafimaad waa qabaan, waa fiican yihiin. Dad oo qaatimana ma ahan, waa dad isku yaalo. Waxaa iskugu imaadeen kala bartinka, laba gacmood uu leeyahay, laba handhood uu leeyahay. Kan kaleetana haddana laba gacmood uu leeyahay, laba handhood uu leeyahay. Dhinaca oo bedxeed iyo midiga amiga laba lugood ugu yaalo. Saxaradii waa kelidii waay, suudii oo biniaadanka aragtay kelidii, saxaradii, kaadidii kelida ugu taallaa. Marka waxaa la subxaana watacaala qadari waaye, ma garad?
Waa gartay. Waxaan rabaa, waxaad moodaa si fiican inaan kuu maqlin baa moodaa. Waxaan rabaa waxaad sheegtay ama aan horay u ogaayo ii sheegteen, muuqaaladan aan ka arkay, inaan bulshada la wadaaga. Marka adiga waxaan kaa rabaa inaan saxsanahay, inaan khaldanahay ii sheegtid. Ilmuhu wuxuu leeyahay laba madax, afar gacmood, laba lugood oo kaga yaala kelida agteeda iyo lug saddexaad oo dhabarka kaga taalla yar oo ilmuhu ku jiifo, sax? Waayahay. Madax kasta indho caadiya iyo san iyo dhaga ayuu leeyahay, wayna caafimaad qabaan, dhexdana waa isaga dhegan yihiin ilmuhu.
Si fiican.
Waayahay, waxaan rabaa inaan intaas iigugu dartid. Markaas aan su-aasha kaloo ku weydiiyey ay tahay, ilmuhu xaggee ayuu hadda ka saxaroonaya ama ka kaadinaya? Ma lugahan keliyaha agtooda kaga yaalla oo miyaa, mise waa meel kaloo ka duwan?
Waa labada keliya ugu yaalo, dhexdooda ka saxaroodaan.
Waayahay, marka ma wiilba mise waa gabar?
Waa gabar.
Waayahay, marka waa laba gabdhood oo isku dhegan wey.
Haa.
Waayahay, halkaa igu yarahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan xaqiiqatan mucjiso rabbaani ah, arrin Ilaahay uu wato, cid kale oo haba yaraatee faragelin karta ama sallo kule aysan jirinin. Yafcalu maa yashaau weeye, siduu doono wax u sawiraa, siduu doono wax u abuuraa. Waa arrin cajaa'iba nooceeda oo kale aan anigu aanan weligay arag, aana haba yaraatee maqlinin. Sawirka waxaan idinla wadaagi weynayna waxa ay tahay ilmaha qaabka uu Ilaahay u abuuray ayaa cajaa'ib ah. Haddana mar kale idiin dulmaro, Calinuur waa kugu soo noqonaya ikaadi. Meeshii madaxu ilmahan dhexday isaga dhegan yihiin. Marka waxaad idin muuqdaa waa laba madax, afar gacmood, laba lugood, waana laba gabdhood weeyaan oo yar yar ah oo isku dhegan. Weli magac looma bixinin baa layiri, looma wanqalin. Waalidkii waa naxsan yahay. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeeday. Hooyadaas muuqaalkeeda ayaan arkay, murugada iyo xanuunka ka muuqda xaqiiqatan wax loo adkaysan kara ma ahan. Way igu adkaatay inaan idin soo daayo. Calinuur baan dib ugu noqonayaa. Waxaan inka codsanayaa si walaaltinimo leh, xagar la'aan ah, fadlan inaad u garab istaagtaan. Waxaan idiin soo qoraynaa nambarka Calinuur oo ah odaygeeda, ahna carruurta ninka dhalay kuwa hore. Calinuur, waxaan rabaa taleefonkaaga dadka inay adiga afkaaga ka dhegeystaan. Ii yeeri nambarka taleefonkaaga.
Furaha waa 8.
Maya, 252 maxaa ku xiga?
Furaha 8 wey.
Waaya, furuhu waa 8.
91.
Furuhu waa 8. U kaadi, 20 25 25 61 baa ku xiga, sax?
Furaha waa 8 91 36 86.
Waayahay, daawadeer, waxaan rabaa inaa u fahantaan dadka localka jooga numberka saasay u yaqaanaan, laakiin numberka waxa weeye markaad dibadda ka soo diraysid ama kala soo hadlaysid waa +25 252 61 8916 89. Hal maraa ku celi, raalaada. So waa 252 61 891 36 86. So numberku sidaas weeye. Magaciisuna waa Cali Nuur Cabdi Mursal oo ah aabbaha carruurtan dhalay. Waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad caawisaan, garab istaagtaan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaalida dunida daafaheeda jooga. Hooyadaas muuqaalkeeda haddaad aragtaan ama dhibaatada iyo culayska ka muuqda, dadka Soomaaliyeed oo markii Ilaahay qof ka duwan dadka kala siiya aan u arxan falanin, magacyo ugu yeera aan qurux badnayn ayaa jira oo khalqigaas Ilaahay iyo umuurihiisa faragelinaya ayaan darro iyo aqoon darraba. Fadlan hala garab istaaga. Telefonkiisa shaashaduu saaran yahay. Calinuur, aan kugu soo noqdo, dhakhaatiirtu maxay idin yidhaahdeen?
Maya, war kusama bixin.
Ya?
Hadda ilaa hadda war kuma soo bixin.
Wax wara kama soo bixin.
Maya.
Waxaan maqlay isbitaalkii inay dadkii oo dhan isugu yimaadeen, shacabka magaalada Baydhabo deganaa.
Haa.
Marka in laga celiyey oo loo diidayna waa la socdaa. Xaaladda xaaskaaga iiga waran, adoo raalli, caafimaadkeeda waase?
Gabadha waa xanuunsan tahay.
Xagee laga hayaa, seese loo hayaa?
Gabadha imaa dhashay waa xanuunsan tahay, waa xanuunkeeda olooshii waxa u badan.
Calinuur, raalli ahow, qofka gadaashaada ka hadlaaya boliis waxaa ku dhahdaa ha hadlin, su-aasha isaga ma qusaysa, aday ku qusaysaa. Waxaa iiga warantaa xaaladda caafimaadka xaaskaaga.
Dhiig yaraan baa hay, ma garatay?
Waaya.
Shalay dhiigaa loo gediyey, haddana maantana waa loo waayay, ma garatay?
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inay aad iyo aad u dhiig baxday xaaladdeeda markay umuleysay.
Haa.
Waaya. Wada Calinuur, ku soco hadalka, Calinuur.
Waa ku maqlaa.
Ha, sheekada wad. Way dhiig baxday, maanta dhiig baa loo waayay, halkaasaa maraysay.
Haa, shalay dhiigga lagu shubay, maantana waa loo waayay, waa xanuunsan tahay, sariirtaa jirta, ma garat?
Waayahay, xaaladda caafimaadkee labadan gabdhood oo yararkaa isku dhegan ayagu waa sidee?
Ayaga naftooda hadda ka hor lama baarin.
Waaya.
Firambila cunto laga siin, firamba cunto lagu siinaya, firambaa ku taagan, ma garat?
Faleeb baa ku taagan.
Haa.
Waaya, marka faleebahaasay cuntada ka qaadanayaan.
Haa.
Markaad eegtid qaabka ilmahu Ilaahay uu abuuray oo aanan faragelin karaynin, bulshada qaarkood waxaad kala kulanteen hadallo aan qurux badnayn, suuqa la isla dhex maraya, maxaa ka mid a?
Alxamdulilah.
Waaya, alxamdulilah, intaasaa igu filan, intaasaa igu filan. Hadal weyn oo culus weeye. Maxaad ka dalbanaysaan bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah in ay aragtay gacan siiyaan.
Waaya.
Ma kusoo gaari?
Waa soo gaaray hadalkaaga, haa. Xaaladiina dhaqaalo waa sidee intaysa gabadha umulinin iyo haatan?
Maxaa tiri?
Xaaladiina dhaqaalo waa sidee?
Dagaal la'aana jirto, dagaal la'aana jirto.
Waaya. Walaalow, asxaan ii samee, ninka kaa dhex hadlaya waxaa dhahdaa su-aasha adig kuma qusaysa dhe, raallow, adaan rabna inaan ku dhegaysano. Calnuur, ha, ninkaas ha hadlin dhe, because dadka daawanaya qofka jawaabaya inuu adiga yahay baa la rabaa oo sheekadu qusayso. Qof kale hadduu kaa garab hadlo, wixii dhan baa isku dhex yaacaya. Xaaladiina dhaqaalo waa see?
Dagaal la'aana jirto, ma garatay?
Waayahay, faahfaahin yara naga sii.
Horta maanta beerihii dad beeraley ahayna, ma garatay?
Waaya.
Beerihii maanta badar kuma bixin, xoolihii naftooda aragteeda waa gaajo gashiya u dhammaadeen. Marka dagaalo la'aanaan dareemayna, ma garatay?
Waayahay, waa gartay abaarta guuda dalka ka jirta, waa gartay.
Ma wax xiriira ma la samayseen maamul goboleedka ama madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda dhexe? Wax xiriira la samayseen ma jirta?
Maya, maya.
Haddii uu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ama ra-iisul wasaare Xamza ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad fursad u heli lahayd aad kula hadashid, maxaad ku oran lahayd? Wadaayo, ma ila hadashid?
Waa ku maqlaa.
Su-aashaydu waxay ahayd, madaxda Soomaaliyeed oo awoodda xilna ka saaran yahay inay ilmahan iyo hooyadood caafimaad la raadshaan oo waddanka dabadiisa daawo loogu raadsho, haddii aad fursad u heli lahayd, maxaad ku oran lahayd? Maxaad safartiina u diraysaa?
Inay ay soo garab istaagaan rabay.
Inay kugu soo garab istaaganayd. Walaalayaal, Calinuur waa ninkaa hadlaya weeye, sawirkiisu haatan idiin muuqdo, ahna aabbaha labadan gabdhood oo yararka isku dhegan. Calinuur, waa kuu mahad celinaya 100%. Nambarkaaga shaashadda ayuu ku qoran yahay. Waxaana ka codsanayaa kuna rajo weynahay bulshada Soomaaliyeed inay ku istaagi doonaan, ku garab istaagi doonaan. Annaku ka Brit Soomaali ahaana xil baan iska saaraynaa oo waajibna saaran baa jira laftigeenna. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ahaa ee asturi jiray ceebta ragga Soomaaliyeed 30kii sano lasoo dhaafay iyo ka horba, hooyooyinka Soomaalida sharfan, aabbayaasha iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, fadlan nambarkaas ugu dira wax allaale waxaad awoodid. Haddaad $10 awoodid iyo haddaad 100 awoodid iyo haddaad 10,000 awoodid, shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ee Soomaaliyeed ay hogaaminayaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan. Dib aan idinkugu celiyo muuqaalkaas. Calinuur khadkan ka saara hal mar. Muuqaalkaas aan dib idinkugu celiyo. Muuqaalkan haddaad aragtaan, sida idiin muuqato waad aragtaan: afar gacmood, laba madax, laba lugood, dhabarkana waxay ilmahan yarkaa kaga jiifaan, gabdhahan yararkaa kaga jiifaan. Lug kale oo saddexaad oo gadaal kaga jirta ayaa jirta oo yara oon la arkaynin ayaa jirta. Waa wax Ilaahay uu wato weye subxaana wa tacaala. Horay umaanaan maqal, horay umaanaan arkinin. Waxaanu oran karnaa oo keliya fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaanu garab istaagno Calinuur, dhibka la qaybsano. Wallaahi haddaad aragtaan hooyadaas murugada ka muuqata, ilmaha saiskoodu intaa leeyaha dhashay aad bay u jaryar tahay, si kayru caadi ah. Laguma qalinin oo laguma jeexin ilmaha oo kelida lagama soo saarinin, kayru caadi ayay u dhiig baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaana garan kara hadalka waxa ay dareemayso. Bulshadii Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah ay dad fiican yihiin, laakiin in badan oo ay magacyo foolxun ugu yeerayaan oo aan halkan afkaba lasoo mari karaynin ayaa jira. Annagoo horey dadka baahida gaarka qaba ama curyaanka u maagi jirnay, haddana kuwaan magacyo foolxun baa loogu yeeraya. Waqtigiisaas ilmaha dhashay cuqubo weeye, masiibo weeye, kan weeye iyo wax kaloo aana doonayna halkan ka idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo awgeed inaan ninkaas iyo gabadhiisa garab istaagno oo culayska in yaroo ka mid aanu la qaybsano. Soomaalida diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Cusmaan oo ahaa ninka igu soo xiray, oday Soomaalida reer UK ah, laakiin ka shaqeeyey arrintan in lasoo xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guuleysta.